Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelka Duqbilow. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo, meesha gambaleelkana click sii, si barnaamijyada iyo videoyada Duqbilow uu pagekan soo geliyo aa ula socotid. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbeetood caalam kaga sugan tihiin, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraawna, Garsee kuusa Hajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, Shanta Abaquri. Soo dhowaada, sii gudbiya, share gareeya, gaarsiiya pageska kaleeto iyo magaranaysaa channelada kaleeto, meel kastood la wadaagi kartaan saaxiibadiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay subscribe taabo, gambaleelka, meesha gambaleelkana taabo, si aa ula socotid warbixinada Duqbilow, hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto arrimaha bulshada ama qisooyinka cajiibka ee aan idinla wadaagi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiibe oo aanan horay u maqal. Way iga fajicisay. Qof baa ila wadaagay, magaciisana sheegi maayo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin qiso cajiib oo cajiib ah ayay ila noqotay. Laygama barna arrimaha noocana inaan ka hadlo, laakiin wax walba oo bulshadan Soomaaliyeed kusoo kordho, I love it inaan ummadda Soomaaliyeed bal wacyigelinta dhinaceeda aan ka qayb qaato. Ma garanaysaa, wixii sheeko ah aan idinla wadaago, hadday siyaasadda noqoto iyo hadday noqotoba domestic. Qisada maantaan idin hayo waa qiso cajiiba, waa qiso aad iyo aad cajiib waay. Ciwaankana waxaa weeye "Saaxiibkay lilaahi ah, my best friend, hooyadii ayaa gabaray dhashan guursaday." Marka qisada wiil bay la wadaagay Maraykanka joogo. Siday u dhacdayna waan idiinba bayaanayaa. Waxaa weeyaan si fiicanna waad oga bogan doontaan. Wiilkan Soomaaliyeed waa soo wacay, dhinaca WhatsAppka iga soo wacay, wuu ila soo xiriiray. "Duqbilow," wuxuu yidhi, "arrin baan rabaa inaan kula share gareeyo. Arrin baa igu cakiran, waxaan sameeyana waa garan laha. Marka inaad arrintan, ma garanaysaa, bal ogaatid haddii aan, ma garanaysaa, bulshada la wadaagi karno iyo haddii kaleeto." Marka waa dhegaystay, waa dhegaystay, mar waan qoslay, marna waa yaabay, marna waxaan idhi, macnaha arrintan taboo ma ah. Wuxuu igu yidhi, "Dhiyahow, waad fajici doontaa." "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Saaxiibkay lilaahi ah oon ceeshow milix aan nahay oo aan roommate ahaan jirnay oo muddo ilaa 6 sano ilaa 5 sana ah aan best friend ahayn oo dadka qaar u malaynayeen inaan walaalo nahay, yaan hooyadii guursaday, kadibna waxay dhashay gabar." Maskaxdaydii bay ka yar weynaatay. "Iigu soo celi," baan ku yidhi mar labaad. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibkay lilaahi ah oo aan roommate ahayn muddo 6 sano ilaa 5 sana ah oo aan dadka qaar u malaynayeen inaan nahay laba nin oo walaalo ah, laakiin laba nin oo saaxiiba aan nahay oo laba reerood ama laba qabiil kasoo kala jeeda ayaan ahayn, laakiin aan isbarannay oo aan isku dabeecad ahayn oon macriifo ahayn, yaan hooyadii guursaday, waxay dhashayna gabar." Qisadii buu iga sheekeeyey. Bal idinkana ila dhegaysto siday qisada u dhacday. Wuxuu yidhi, "Waxaan deganaa dalka Kenya oon ku waxbartay, high schoolkii dugsiga hoose kaga baxay. Waqtiyadii high schoolka aan dhammaynayay baan waxaan isbarannay," buu yidhi, "wiil Soomaaliyeed. Saaxiib baan noqonnay, iskuulkii baan isku barannay," buu yidhi. "Kadib rag waa yaro kornay," buu yidhi, "waan weynaanay. Aniga buufis Maraykan iyo inaan dibadaha aado ayaa ihayay," buu yidhi. "Marka yarka kaleetana reerkooda, hooyadii iyo walaalihiis waxay kusoo maqnaayeen dibadda, especially dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Ohio, magaalada Columbus. Adiga waa wada nooleen," buu yidhi. "Biil baa reerkooda usoo diri jiray. Aniguna maxanaha meeshaasa ku noolaa oo process suge iyo dadkan buufiska ku dhacay dibadaha u hanqaltaagayaan ka mid ahaa," buu yidhi. "Guri baan wada deganayn, roommate baan ahayn. Bannaanka haddaan u bixinay, haddaan meel aadayno, laba ninoo saaxiibo oo israaco oo meel walba wada tagaan ahayn. Waxaa dhacday," buu yidhi, "inaanan arkin familkiisa, sawiradooda ma arkin. Aabbahay waa dhintay," buu igu yidhi, "Allah yaa raxma. Hooyaday iyo walaalahayna Maraykan bay ku maqan yihiin. Macnaha macluumaad sawir hooyadii ama sawir walaalihiisa marna maana wada wadaagin. Anigana sidoo kaleeto. Waxaa dhacday," buu yidhi, "aniga inuu processkii ii soo baxay oo aan u soo dhoofay dalka Maraykanka. Dalka Maraykan markaan imid," wuxuu yidhi, "Soomaalida sida caadada u ah markay yimaadaan Maraykanka, waxbarashada iyo jaamacadaha, iskuulka inta badan ma aadaan. Nin walba wuxuu rajeeya inuu gaari gato, Bal meel iska soo saaro. Inta badanna waxaa la aadaa meelahan hilibka loo yaqaano ee hilibka laga qalo ee Colorado iyo Nebraska. Xaggaa baan u kicitamay, buu yidhi. Shaqaan ka bilaabay oo lo'da iyo hilibka laga shaqaynayo. Muddo 2 sano eh yaan halkaa ka shaqaysanayey. Wuxuu yidhi waa ii kala kacday, maasha Allah, Ilahay baa waddadii toosneed i saaray. Baabuur baan soo gatay, buu yidhi. 2 sano ka badanna hilibka lagama shaqeeyo. Magaaladii hilibkaan ka shaqaynayey markaan 2 sano soo complete gareeyey, waxaan usoo move gareeyey, buu yidhi, gobolka Ohio. Kadibna wuxuu yidhi halkaasaan degay. Waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan barto permitka ama laysinka truckga inaan barto. Truckgii baa Ilaahay ii fududeeyey, buu yidhi. Swift qolay dhahaan baa, ma garanaysaa, aan training ka qaatay. Waa qolaan aniga hadda ka hor u shaqayn jiroon macalin ka ahaa. Qoladii baan kusoo tababartay darawalnimo iyo truckgaan bartay. Kadib darawal baan noqday, buu yidhi. Muddo sanad iyo bar kadib markaan truckgii saaraa yaa wuxuu yidhi meelahan loo yaqaana Paltalkga ee trucklayaasha inta badan isku daahiyaan ee lagu sheekaysto, qaarna siyaasadda uga hadlaan, qaarna shukaansiga iyo sheekooyinka laisku weydaarsado, yaan waxaan ka bartay, buu yidhi, gabar baan ka bartay Soomaaliyeed, maasha Allah, ixtiraam leh, sharaf leh, ciz leh. Gabadhii baan isbarannay xagga khadka teleefonka, waanu sheekaysanay. Waxay ii sheegtay magaaladii iyo gobolkii aan deganaa inay ku nooshahay iyadana, oo ay tahay gabar madax bannaan oo haysato afar carruure, labana ay la joogaan, labana ay ka maqan yihin oo Afrika ay ka jiraan. Gabadhii baan muddo sheekaysanaynay, buu yidhi, oo sheeko wadaag inoo socotay. Sawarradii baan isweydaarsanay, halkii baan sheeko iyo sheeko wadaag ka bilownay, buu yidhi. Waxay halkaa hakad geli. Sida jirta ee caadada, gabdhaha annaga Soomaaliyeed markay dalalkan Yurub iyo America yimaadaan waa ka duwan yihiin gabdhaha Afrika joogo ee duruufta hayso ama dhaqaale la'aanta ama nafaqa la'aanta hayso, waa ka duwan yihiin. Sababtu waxaa weeye gabadhanada Soomaaliya joogto ama Nairobi joogto waxaa laga yaabaa inay 22 jir tahay, carruuray dhashay, laakiin nafaqada ka maqan iyo dhaqaale darrada iyo duruufta haysata darteed da'deedu way ka weyn tahay, oo ma garanaysaa, fikirka badan, stresska faraha badan, dhaqaale la'aanta iyo fitamiin la'aanta u keenayso. Laakiin gabdhaha annaga Yurub iyo America yimaado, maasha Allah, Ilaahay fursadda siiyey ee u soo dhoofo dalalkan qaniga lama kala garan karo. Gabadha 30 jirka ah ama 40 jirka ama 25 jir ilaa 40 jir ma kala garan kartid, maasha Allah, sababtoo dhaqaalahoodii iyo nafaqadoodii iyo nolol raaxay ku jiraan. Waxaa weeye gabdhahanagii waa yaraanayaan, aad bay usii yaraanayaan, oo ma garanaysaa, dee wixii ka maqnaa oo dhan yaa u dhalitirmay. Gabadha ma kala saari kartid mar haddii ay guursato, ilmo dhasho, ee da' kuma qiyaasi kartid ilaa ayada ay kuu sheegto da'da ay jirto. Xaqiiqda dhabta, inta badanna driver licenseada iyo IDyadana waxay noogu qoran da', ma garanaysaaye, aan da'da saxda ahayn. Taasi kusii dheeraan maayo. Laakiin gabdhaha annaga waddamadan hormaray joogo waa nafaqaysan yihiin, waa ladan yihiin, nolol raaxalo, maasha Allah, qurux badan bay ku jiraan tii Ilaahay waddada toosan uu saaray. Marka lama kala saari karo da'da gabdhaha qurbaha joogo, 39 jir ilaa iyo 25 jir, maasha Allah, ama ha cuslaato oo weightkeeda ama aad ha ahaado ama ha yaraado, marba hadday gabadha ay Yurub iyo America joogto, ilmo dhasho, they are same level, ma kala saari kartid. Xijaabkay wataan, way qurux badan yihiin, maasha Allah, waa nafaqiishan yihiin, waa shidan yihiin, si kaleeto ma dhihi kara. Marka maasha Allah, marka halkaa ay sheekadu marayso oon halkaa idiin cadday, yaan wiilkii dib ugu dhoqonaya. Gabadhii waa sheekaysanay, buu yidhi. Xaqiiqdii bay ii sheegtay, runtii bay ii sheegtay inay afar carruura dhashay, wiil iyo gabarna ay Afrika kaga maqan yihiin, ay haysato laba carruuroo kale haysato. Ninkii sheekadan iyo qisadan iiga sheekeynaya ee arrinta ku dhacday wuxuu igu yidhi ragguba ama trucklayaashaba gabdhaha ilmaha dhalo ama garoobka waa guursadaanoo de maasha Allah, Maraykanka inta badan iyo Yurub gabdhaha garoobka ilmaha haysto iyo guurka ku badan yahay oo aad iyo aad baa loo guursadaa, sida Soomaaliya oo kaleeto iyo maaha. Gabadhii waan isfahanay, kalgacal iyo jacayl baan isu qaadnay, buu yidhi. Macnaha da'deydii iyo arrimo badanoo kuma mashquulin, buu yidhi. Sidii baan sheeka wadaag u qaadanay, isbarannay. Kadib waxay noqotay inaan guurka wada hadalno, maasha Allah. Guurkii baan isku afgarannay. Laba carruuroo yaryar oo midka ugu yar uu 6 jir yahay, mid kaletana uu yahay ilaa iyo 9 jir ilaa 10 jir yahay bay haysatay, maasha Allah. Anigana inaan dego waan u baahnaa, buu yidhi. Ilaahay baa calafkay ka dhigay, waa guursaday. Gabadhii wuu guursaday, maasha Allah, meher bay dhigteen, waa wada degeen, guri bay wada degeen. Ilaahay wuxuu ka siiyey gabar, maasha Allah, waana hooyo fiican, kuwa Afrika joogana aad u jecel, kuwa inta joogana aad u jecel.
Wuxuu yidhi, maasha Allah, waxay process u bilowday inta uusan Trump ban garaynin safartii dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga soo gelay ban garaynin ka hor bay process u waday. Anigii waa ku garab galay, maasha Allah. Hawshii processka soo qaadada gabadheeda iyo wiilka ka maqan yaan galnay, waana ku garab istaagay buu yidhi. Marna niyadayda ma soo gelin, qalbigaygana ma gashanin buu yidhi, xaaskaygan aan jeclahay ee gabadha ii dhashay quruxda badan, marna niyaddayda ma soo gelin inay tahay wiilkii ama yarkii aan saaxiibaha ahayn een Islii Nairobi wada deganayn ee ceesho milixa aan wada ahayn ee naftayna u dhexaysay hooyadii inay tahay, marna maana soo gashanin buu yidhi niyadda. Waxaa dhacday buu yidhi, markii Trump baa ban gareeyey hawshii, wiilkii iyo gabadhii Nairobi bay, gabadhii Soomaaliya meelahaasi joogtaa la yidhi waqtigaasi, laakiin markuu processka soo dhawaaday baa la keentay Nairobi. Wiilkii gabadhii Nairobi deganaayeen. Waxaa dhacday buu yidhi, aniga iyo xaaskayga iyo carruurtii kale ay dhashay iyo gabadhii asaga u dhashay yaa dhoofay. Marka labada waaweyn, si aad qisada u fahantaan, labada waaweyn oday kala u dhalay, oday kalaa ka dhalay, maasha Allah, wuu dhinta, Allah u naxariisto, alya raxma. Labadan carruura yaryar ee uu ku guursadayna nin kale oo Maraykan joogo ayaa guursaday oo labadaas ilmood Ilaahay kala siiyey, way kala tageen. Yarkanna gabadha gabar bay u dhashay, maasha Allah, waa gabadha oo hadda uu garanaysaa Nairobi wada aadi doonaan. Saddexdii carruur iyo wiilkii iyo xaaskiisii waxay u dhoofeen Nairobi. Nairobi markii ay tageen oo aan Nairobi tagnay, maasha Allah, waxaan u tagnay macnaha inay soo visit garayso, maadaama hadda nin truckla uu qabo, afford garayn karta tigidkii. Aniguna gabar ay dhasho oon xaaskiina aad u jeclahay oo gabar qurux badan ay tahay, yaan waxaan go'aansanay inay carruurteedii ay Soomaaliya kaga soo tagtay agoonta ahaa inaan dib ugu noqoto oo ay soo booqato oon wadajir xagga ugu tagno. Tigidaad baan goosannay buu yidhi, sidii baan diyaaraddii ku raacnay, Nairobi baan tagnay, wiilkeeda iyo gabadheeda iyo familkiiba meesha yimid. Markii aan diyaaraddii ka soo deganay ee arrivalkii aan ka soo baxnay ee carruurtii iyo boorsooyinkii aan jiidayno, yaa ninkii saaxiibkay ahaa ee lilaahi, saaxiibkay lilaahiga ahaa ee muddooyinkii hore waan iswici jirnay, laakiin markii dambe shaqada galay duruufta Maraykan darteed waan isweynay buu yidhi, oo xiriir dambe inama dhex marani asaga. Ninkii wiilkii saaxiibaha ahayn oo hooyadii u yimid iyo anigii oo xaaskayga isla soconnay yaan meesha isku harin. Ninkii baan isku soo boodnay, hug baan siinay, waa salaanu yidhi, maasha Allah, boorsooyinkii la qaaday. Marka waan maanan soo contact gareynin, Facebookna waxba kuma soo qorin buu yidhi, laakiin waan haddana waa saaxiibkay, waxaan iska dhaadhiciyey buu yidhi in macnaha uu tagsiilo noqday, uu shaqaysanaya ama Uberkan iyo waxaan loo yaqaan Nairobi uu ka shaqaysanaya. Marka aniga waxaan u qaatay, maadaama ninkana aan saaxiibahayn lilaahi aan u maleeyey inuu tagsiilo yahay oo Uber Nairobi kaga airport kaga shaqaysanayo, intaa dad kale iyo wax kaleba raaci lahayd, carruurta ku dar laheedba, ninkan iyo bahalkiisa raaci. Marka baabuurkii gabadhii kale dhashay iyo laba baabuur oo kale lasoo kareeyey yaan ku dugan isku gurnay. Kadib hoteelka waxaa noola kareeyey buu yidhi Nomad la yidhaahdo ee ku yaala Islii ee Aadan Barre Ducaale iska leeyahay. Xaggii baan ma garanaysaa ay degnay, maasha Allah. Nidaam waxaa jira marka Nairobi iyo ka jiro, ma garanaysaaye, Islii especially, macnaha haddii uusan legal marriage uusan jirin oo xaaska warqad caddaynayso oo marriage ah aysan jirin, hoteelada Nairobi waxaan maqlay inaanan lagaa kareynaynin oodan gabar la degaynin. Marka gabadhii carruurteedii hotel gooniyaa loo qabtay, anigana qol gooni baa lai qabtay buu yidhi, maasha Allah. Wax warqado macnaha dee culture Soomaalinimo iyo islaamnimaan Maraykan iskaga guursan, wax caddeene oo markaa iyada aan tusi karno oon hotelka tusi karno mana jirin. Marka aniga gabadhii waxaan aan sameynaynay, wiilkii iyo faamilo kaleeto gadaal ba jireen, deenan waxba maysa maqlin. Markaan ninka saaxiibka anigu inuu ii yimid oo tagsiilo u yahay baan anigu aaminsanahay. Wuxuu yidhi markii aan hotel gabadha u diray sida yalee dhib ma lahaan ku yidhi, waa daalanayn, safar dheer oo dhowr iyo 20 saacadoode oo transit Yurub iyo meelo badan aan soo marnay yaa ma garanaysaa yaan ka nimid, waan daalanaa, meelay carruurta dhacaan aniguna aan dhaco, maasha Allah. Marka Nomad sida caadada waa lagu qaadayaa boorsooyinkii, waxaa waa lagu qaadayaa, waxaa lagu geenayaa qolo waxaa jirta doomeeye oo boorsooyinkii iyo howlihii kuu qaadaya kor kuu geenay. Marka waxaa dhacday, maasha Allah, intii gabadhii wixii la sameeyey ee boorsooyinka la qaaday, carruurtii la tusayay wiishka raaceen, yaan aniga ma garanaysaa ee dib ugu soo noqday. Gabadhii way raacday ee iyadu dhashay, waxay u raacday buu yidhi kor, wiilka hoos buu joogo, marka inuu boorsooyin wax qaadayo yuu maleeyay. Wiilka saaxiibkaye ee hooyadii aan qabo ee gabadhay dhashay, macnaha asna muuse soo dhiganin, anigana maana soo dhiganin buu yidhi howsha meesha. Aniga waxaa iga dhaadhacsi inuu tagsiilo yahay Oo inaan hoteelka lacag ka sarrifo, meesha cashierka aan lacag ka sarrifo oo aan siiyo oo aan dhaho, "Insha Allah waan daalana, berri baan is arkayna." Yaa iga dhadhacsan. Wiilkanna hooyadii iyo gabadhoodii marka meesha ay yimaadeen, rag looma ogolo dumarka inta badan inay raacaan ilaa la caddeeyo ama damiin la keen lama raaco. Marka wiilkii iyo odayaalka iyo rag kaloo gabadha ee dhinaca ka socday oo abtiyadii meesha waxay fadhiyeen lobbyga loo yaqaano ama meesha dadka lagu sugo, waiting roomka. Waa soo noqday, lacagtii waa soo sarrifay, furihii baan ka soo qaatay. Wiilkii baan waxaan u keenay, uu yidhi, weero soomanahay, raal noqda, hadalkii baan too fast u sameeyey aad iyo aad. Wiilkii baan waxaan u keenay, buu yidhi, $5,000 baan u keenay, buu yidhi, 5,000 Kenya shilling baan u keenay. Marka maya, iska daa, iska daa, buu yidhi. Maanaa intaan hag siiyey baan u dhiibay. Kadib wuxuu yidhi, aniga wiishkii baan raacay, qolkaygii baan tagay, waa soo qabaystay. Qolkii markii aan tagay een soo qabaystay, yaa gabadhii baan u imid, buu yidhi, iyo carruurtii baan la kala dabarayay. Waan weydiiyey, way weydiisu yidhi, "Aaway hebel?" bay tiri, especially magaciisu ku, "Aaway hebel?" bay tiri. "Hebel lacag baan siiyo, waan diray," buu yidhi. "Oo maxaad ka wadaa?" bay tiri. "Lacag baan siiyo, waan diray." Maya dee, waa yarka saaxiib baan nahay, berri baan is arkaynaa oo aan kulmi doonnaa insha Allah. Hadda carruurtii baa daalan, idinkina qabays baad u baahantihiin, ma garanaysaaye, inaad nasataan. Isna waxaa weeyaan tagsigii wixiisi waa siiyey. Gabadhii macnaha si kale u fikiraysaa, ninkana si kale u fikiraya. Markaasay tiri, "Ma lacag baan siiye oo waan diray, macnaheeda maxay tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya dee, waan carruurtaa kala dabarno." Gabadhii ay dhashay indhahii taagaysaa, uu yidhi. Anigii yara tuhun baa yara galay, macnaha hadalkii baan fahmi waay, macnaha tuhunkii yara galay. Waxaan isiri show macnaha maseer ahaan iyo dee nin ahaan, dee ninkana isku da' baan nahay, buu yidhi, ma garanaysaa, yaa yara gashay oo waxaan is iri, maxaa gabadhuna indhaha la taagaysaa oo ma garanaysaa, gabadha weli la ima sheegin, maamada imay sheegin, buu yidhi, gabadha aan qabo, gabadhan inay gabadheeda tahay, wiilkaana wiilkeeda yahay. Gabadhii yareed ayadoo dhashan indhahay taagaysa, iyada indhahay tagtay. Adiga markii hawshii maanan sii dhexgelin, macnaha safar baana waa daaleen, carruurtii baa la kala bedelay, way seexdeen. Gabadhii ayadoo sheekaysanaya, aniga qolkaygaa iska aaday, waa seexday, yidhi. Subaxii baa soo kacay. Subax markaan soo kacay, yaa meeshii hoteelka levelka labaad ee looga cuntada iyo maqaaxida loogu talagalay hoteelka yaa nimid. Wiilkii iyo abtigiis iyo gabadhii kaleeto iyo gabadhii xaaskayga carruurteedii meesha isugu nimid. Aniga weli macnaha ninkan saaxiibkay waxaa iga dhadhacsan, buu yidhi, inuu aniga saaxiibtinimo igu imaanayo oo familka ila soo dhaweynayo oo carruurta ila soo dhaweynayo, yaa iga dhaadhacsan, yaa ma garanaysaa niyaddeeda ku jirtuu yidhi. Marna ma soo dhiganin saaxiibkay oo lilaahi oo isnaqaanay oon muddo dheer wada deganeen oo ruumadeen inay hooyadii tahay, marna ma soo gasho. Laakiin wiilkan gabadhii wuu hagareeyey markaan airportka joognay, buu yidhi, oo kalgacal buu muujiyey. Waxaan isiri soo faamil ahaan iyo saaxiibka xaaskiisa ahaan buu soo dhaweynayaa, yaan iska yara dhaadhiciyey, buu yidhi. Ma garatay? Maasha Allah. Asna umaana sheegin, hooyadana umay sheegin, anna layima sheegin, buu yidhi. Adiga meeshii baan joognay, carruurtii markii aan odaygii abtiga, macnaha ayada ilmaadeerka ahaayeen iyo wixii lasbartay yay ii sheegtay. Waxay tiri, "Wiilkayga curadka waa kana, gabadhayda ku xigtana waa tana, maasha Allah." Carruurtii kale tusta waa ku carruurtii ku dhedheganaan labada carruur ee kale iyo carruurteedii bay carruurta dhabta ku hayanaya abtiga. Aniga ama kaag bay igu noqotay, buu yidhi. Wiilkiina anoo arkayo iyo isbedelay, buu yidhi. Yaan meel aan tala ka qaado iyo meel aan bahasha u fuufiyaan garan waan. Abtigii baa meesha joogay, waa iska aamusay. Wiilkiina wuu aamusaana, waan aamusay. Hooyada laakiin war iyo wacaal kama hayso in, ma garanaysaa, labadan wiil, odayga xaaskeedii wiilkan ay saaxiiba yihiin, war iyo wacaal kama hayso. Waa la aamusay, buu yidhi. Shib baan niri, meeshii baa la quracday. Aniga hadal deg deg baa ahayuu yidhi, hadal very macnaha inaan hadlaan rabaa, laakiin meeshan public kuma hadli karo. Gabadhii baan carruurta la soo qaaday, waxaan ku yidhi inaan wada hadalnaan rabaa inagii. Asna wuu ii aamusaana, waan aamusay. Hooyadana wax ma ogto, abtigana waxba lama socdo. Kor baan tagnay, qolalkii baan tagnay. "Maxaad ka hadlaysaa?" baan ku yidhi. Waxay tiri, "Maxaan ka hadlayaa?" Waxay tiri, "Wiilka hebel ee xalay airportka naga soo qaaday, ee tagsigiisa iyo baabuurtiisa nagu soo qaaday, ma wiilkaaga?" "Haa, haa," bay tiri. "Ma hubtaana wiilkaaga ya?" "Haa." Waan aamusay, buu yidhi. Shib baan idhi, waxbaa iyada ma ogeysiinin. Waa soo baxay, hoos baan usoo deganay. Wiilkii iyo anigii iyo abtigii baa israacnay, bannaankaan u baxnay. Magaalada ay tustusayeen, buu yidhi. Magaaladii baan usoo baxnay oo way ii wehelyelayeen. Anigi wiilkii baa gooni isula baxnay. Wuxuu Wuxuu weydiiyey, uu igu yidhi, ma filaynin arrintan, ma filaynin arrintan, oo arrin macnaha aniga niyaddeydii qalbigayga ku jirtay marnaba maysan ahayn, laakiin maadaama hooyaday maanta ilmo aad ee ka dhashay oo ilmaheedii aad aabbahe tahay, kollay hadal badan inuu iga taga ma rabo oo aan magaranaysaay niyadjabna hooyaday ku keeno, anigana aan isniyad jabiyo marnaba macnaha diyaar umihi, buu yidhi. Hadalkiina wuu iga gaabsaday. Wuxuu yidhi, marka aan kala yaro fogaano, aan kala yaro fogaano. Sidii baan ku wada hadalnay. Odayga abtiga hana mu ogaanin. Dib baan usoo noqday gurigii, meesha hoteelkaan deganeyn baan nimid, buu yidhi. Carruurtii marka way naga kala tageen dadkii, anigii iyo carruurtii iyo waxaa isku soo harnay gabadhii dhashay iyo magaranaysaay, anigii iyo xaaskii iyo gabadhii dhashay iyo saddexdii carruurta isku soo harnay. Gabadhii bay saako kale bartay, waan u sheegay, maasha Allah. Meelay u socoto male, because hooyadood baa Maraykan ka timid, meelay ka aadaysay, meelay uga socoto male, way nala joogtay. Ayadoon ku niri carruurta lasii joog, hoos baan u yara deganaynaa. Iyadii baan hoos imid. Wiilkaaga magaciis baan iri, baan ku yiri, buu yidhi. Hebel hebel baa la yidhahdaa. Gooraa kugu dambeysay? Waxay tiri asaga oo 5 sano, 10 jir miya mise 8 jir meelahaasay ugu dambeysay. Aabihii baa qaatay, anigana waa dhoofo, reerihi waxbaa laygu daray, sidii baan dibadda ku tagay oo isxambaarkii la qaaday. Waan gartay, buu yidhi. Okay, weli wiilkaaga miyaad is aragteen maanta ka hor? Mayu yidhi, asagoo yar baa igu dambeysay, lakiin intaas waan biilayey, waana wada hadlaynay, buu yidhi, waana wada hadlaynay, bay tiri. Waan gartay, buu yidhi. Okay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin. Wiilkan adigu aad dhashay iyo anigu isku age baan nahay, isku age baan nahay. Wiilka adigaa dhashay ee hebel hebel la yidhaahdo iyo anigana muddo dheer ood biilaysa, sida haddaad sheegtay, 5 sano ka mid ama 6 sano ka mide, waxaan wada degenayn, buu yidhi, guri baan wada degenayn, roommate baan wada haynay, laba ninoo saaxiibe. Sidii markaan high schoolkii, dugsiga sare oga baxnay, aan meel wada degnay, aniga waan kaga soo dhoofay, buu yidhi. Umana ekid, buu yidhi, da dhali karta ninkan ama aniga saaxiibkii dhali karta uma ekid, buu yidhi. Marka hadallase iga tegi, waan gaabsaduu yidhi. Niyad jab baa igu yara dhacay. Safartii baan soo gabagabaynay, buu yidhi. Meeshaa 3 bilood qaadanay baan bil ka dhignay. Dib baan Maraykan ugu soo noqday. Wuxuu yidhi, anigii murugaa yara gashay, walwal baa galay, ma garanaysaaye. Wiilkii aan saaxiibeen wax way dhahay male, si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh iyo ila hadlay. Wuxuu yidhi, hooyaday marnaba waxeeda iyo farxaddeeda aniga jijibin maayo. Haddaa iscalmateenna idinka, ma garanaysaa, iyada iyo idinka idiin taallaa. Si wanaagsan oo raganimo oo xayu ila hadlay. Markaan kala gaabsanna kelin buu igu yidhi, oo saaxiiba ma noqon karna hadda, maadaama aan family nahay oo ma garanaysaa, ama adeer ama step dad waxaas loo yaqaano aad igu quman tahay. Macnaha hadda saaxiibo ma noqon karno. Insha Allah haddii la kolley muddona waan kala maqneen, sidii aan u kala maqnayn baan u kala maqnaan insha Allah. Wixii hooyadeena wanaag ee ficnaanna adiga dhinacaaga jirta. Aniga markaan gabadhii intaa u sheegay, aamusnaan baa iga, macnaha shoog baa yara galo yiri, waa yara aamusay. Xaaskaygana waan jeclahay. Dib baan safartii soo gabagabeynay, dib baan Maraykan ugu soo noqonay, buu yidhi, Ohio. Anigii truckgii baan fuulay iyo shaqadeedii baan iska watay. Jacaylkii iyo hadalkii iyo telefoonkii iyo wicitaankii badnaa waan macnaha waan wacaa oo waa xaaskayga ilmihii dhashay, buu yidhi. Waan wacaa oo waan la hadlaa, laakiin waan iska yara gaabsado. Macnaha dee kaftankii iyo wixiiba yara joog. Mar walba waxaan ka baqayaa, buu yidhi, anoo kaftamayo inuu hadalka iiga dhaco saaxiibkay hooyadiis iyo magar howl nooca inaan galo. Si aan hadalkayga u kantaroolo oo u deganaado, waxaan sameeyo yidhi, just macnaha si mature ahaanay yaan mar walba ula hadlay yidhi. Ugu dambeyntii marka ayadiibaa bac isku xirtay, buu yidhi, iyo paranoia iyo magaranaysaye iyo walwal iyo amuu ku nacay iyo howlo kale isku xirtay, buu yidhi. Waxaa dhacday, buu yidhi, marka xaaladdan bay qabsatay, buu yidhi, arrintan noocane ayaa qabsatay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mide yaan waxaan dhegaystay, buu yidhi, waxa Googleka loo yaqaan, Google telefonkeeda, Google Voice waxbaa ku xirnaa, buu yidhi. Marka Googleka computerkay ku xirteen yaan dhegaystay, buu yidhi, oon telefonkii aan magaranaysa anoo baarbaarayo oo telefoonada fir xaafad joogay yaan dhegaystay. Waxaan maqlay, buu yidhi, nin magaalada degan oo la yaqaano oy dadku dhahaan waxbuu khuraafaad iyo sixir iyo balaayo akhriyaa ay yidhaahdeen. Yaan waxaan maqlay, buu yidhi, asaga oo odhanayo oo dhahayo oo gabadhanna la hadlayso oo uu leeyahay, biyaha waxaad samaysaa Ku cuntada, ma garanaysaa, markay karinaysid yaysan, ma garanaysaa, cuntada aad karisid oo cuntadu ay karto ooy, ma garanaysaa, ay bislaato, isku day mar walbeeto, ma garanaysaa, biyaha aan ku siiyey adoon ku badin ma la rabuu leeyahay. Macnaha codka aan dhegaystay waan kuu soo diray buu yidhi. Waxaa yidhi ii yara kaadan ku yidhi, waxba hadda ii soo dir yaan ku darba biyaha yay karin buu yidhi. Biyaha inay karaan lama rabo. Cuntada ay aad karisid ha noqoto ama hadday suugo tahay ama hadday shaah tahay, ku dar bay tiri, biyaha ku dar buu leeyahay oo instruction buu siinaya. Marka arrintii meelaan u qaataan garan waayay. Ninkii baan dabagalay, lambarkiisa waan wacay, qof kalena isaga dhig waa dabagalay. Ninkii wuxuu noqday nin magaaladan laga yaqaano oo westiga Ohio degan oo la garanayo oo dadkan khuraafaadka iyo jinka iyo sixirka sameeyey inuu yahay baan soo ogaaday buu yidhi. Waxaan dareemay buu yidhi inay, ma garanaysaa, ay welwel fara badan iyo arrin fara badan ay socoto. Shib baan idhi buu yidhi, shaqadii baan ku noqday, howsheedii baan iska watay. Waxaan isku dayay buu yidhi cuntadii iyo waxyaabihii inaan ka yara fogaadoon outsider cuntada aan biyaha ka cunay inta badan. Arrintii markay saa u socoto oon muddo aniguna aan isdhahaya niyadda iyo ka jabin oo xaalad kale ayay kugu imaanin iyo dagaal kugu imaanin, yaan maalinta dambe la fariistay, meel baan wada tagnay oo wada qadeennay. Waxaan idhi waxaan dhegaystay Google Voice kaagaan dhegaystay, waxaan arkay buu yidhi hebel hebel oo la garanayo magaaladan Ohio laga yaqaano oo instruction ku siinayo oo ku oranayo ee biyaha yaysan karkarin, ee hadday sugo tahayna kis ku dar, hadday shaah tahayna kis ku dar, inay qabow yihiinna qabowna u badi inta badan uu ku leeyahay. Macnaha instructionkaasi muxuu yahay buu yidhi, ma dilbaa, ma sixir baa, muxuu yahay? Wuxuu yidhi gabadhii way iska oysay. Waxay igu tiri maalinta Nairobi ka soo noqotay ee aad ku soo noqotay waddankan ku soo noqonnay ee xaaladan aan wiilkaan dhalay iyo adigu aad igu tiri saaxiib baan nahay, waxaan kaa dareemay inaad, ma garanaysaa, iga sii fogaanaysid igana sii cararaysid baan dareemay bay tiri. Sidaa darteed marka si aan isu kaa jeclaysiiyo oo isugu kaa soo dhoweeyo yaan, ma garanaysaaye, qur-aan buu akhrina, waa taxliil bay tiri. Marka meelaan u fasira waan garan waayo yidhi, macnaha taxliil ii soo dhaweynayso meelaan u qaato. Waxaan dareemay buu yidhi inaan dil aan ku sii socdo oo sixir iyo bilaay la gelinayo. Marka wuxuu yidhi gabadhii waan furay. Markaan arrintaa imaatay sheekh baan u tagay Ohio. Wuxuu igula taliyey maadaama arrintu ay sidaa tahay, tii hore dhib ma laha, sababtu way kuu sheegtay inay carruur afar haysato, labana ka maqan yihiin, labana ay haysato, adiguna hal ku dhashay. Laakiin waxaa khalad ah buu yidhi inay khuraafaadka dadka akhriyo intay u tagto ay iska dhaadhiciso, macnaha aad wiilkeeda isku da' tihiin ood wiilkeeda isla eg tihiin ood saaxiibo ahedeen, ma garanaysaa, inaad ku nacaysid ay Ilaahay uga fogaato, xariga uga goosto. Wuxuu igula taliya yidhi inaan furo oo aan, ma garanaysaa, ay kala tagno. Wuxuu yidhi wiilkii aan saaxiibo ahayn markii aan maamadii kala tagnay yaa hooyadii wacdo ku tiri hebel miyaa istaqaaneen, shakadii adiga family ba ahayn, way sogaadeen. Ninkii saaxiibkay ahaa ceeshoo milixa aan ahayn, muddadii Nairobi aan wada joognayna sida fiican ila soo hadleen, cuqdada u qaadin, cuqdadan uusan ii qaadin, yaa gabadhii markaan kala tagnay een arrinta ku ogaaday yaa hooyadii wacday oo u sheegtay. Wiilkii baa soo wacay buu yidhi, wuxuu iigu hanjabay dil buu igu hanjabay, dil buu igu hanjabay oo ah haddii Nairobi iyo Africa aan cagaha soo dhigo inuu i dili doono oo noloshayda i dhaafin doono maadaama aan hooyadii xumeeyey. Marka qisadaas ay qabsatay buu yidhi Duqbilow, miyay kula wanaagsantay inaan dadka la sheergareyno, miyay sidee kula tahay buu yidhi. Waan dhegaystay qiso cajiib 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 bay ku hayd. Marka ugu dambeyntii markaan bulshada arrintan la wadaago waxaa ka wada waxaa waaye dadku inay gadaal iska nacaan maha, gadaal iska bartaan maaha. Ugu dambeynta hadalka waa soo gabagabeyey, qisada intaasun bay ku ekeed, intaas yaa kaga tagay. Sheekh wuxuu kula taliyay inuu furo wiilkii saaxiibkii ahaa ee hooyadii guursadana, wiilkii saaxiibaha ugu handaday inuu dili doono maadaama uu hooyadiis xumeeyey hadduu Afrika cagaha soo dhigo. Ayaga u taallaa taas iyo ilaahaygoodda. Anna waxaan dhihi lahaa warniyo hooyadaa maasha Allah, dadku waa isguursaa, waa kala tagaan. Ninkana saaxiibka hadduu ahaa dee hadda adeerkaabuu noqday, stepdadkaaguu noqday, wax cuqdadnama dadka hore waa kala tagaa, waa isguursaa, halkaa kaga tagay. Shacabka Soomaaliyeed ee dadka qurbaha joogayaan aad ula talinaya, war dhegeyst, war dadku hor bay isu bartaan, gadaal isuma bartaan. Dadku hor bay iska soo bartaan oo runta isu sheegaan oo xaqiiqda isu sheegaan oo yidhaahdaan saan baan ahay, waa sidan iyo sidan iyo sidan. Runtay ka sheegaan guurka, been lagama sheega guurka. Laakiin Soomaalida inta badan waxaan u badannahay inaan gadaal iska baranno oo marka hore aan been isu sheegno oo nidhaahno daarahaan soo duminayaa, cirkaasay lacagtayda maraysaa, waan yarahay, iyo been iyo barbaganda inaad isu sheegtaan.
Gadaalna markay ilmaha yimaadaan ee carruur timaadana in la isbarto ay runtii qaraaraato oo ilmihii iyo carruurtii aan aabbala'aan dhigno oon ka kala yaacno oon ka kala tagno. Aniga waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogto, special qisooyinkan qurbaha ka dhacda, inaad carruurtiinna u turtaan. Haddaad garoob tahay, runta sheeg. War adiguna gabadhan hadday garoob tahay, runta markay kuu sheegta qaado, waxba ha faagfaagin oo dabagel. Waan idin salaamaya. Waaski Duqbilow ahaa. Qisadaasoo cajiibe yaa la ila wadaagay, aniguna idinkaa idinla wadaagay. Dadku marka hore ha isbartaan bale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.